Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Canfarta oo duulaan kusoo qaaday Soomaalida, khasaare lasoo sheegayo iyo xogo dheeraada. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Dagaalada ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee garabsanaya kuwa Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee aynu ku bilowno. Warar dheeraada waxaa laga helayaa weerar xooggan oo ay soo qaadeen ciidamada Canfarta kuwooda gaarka ah iyo maleeshiyaadkoodaba, islamarkaana ay ku soo qaadeen Garbaciise iyo galbeedka City, halkaas oo lagu soo waramayo in dad rayid ah ay ku dileen. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in si lama filaana weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada Canfarta, waxaana la sheegay in dad rayid ah una badan beeraley iyo xoolo dhaqato ay laayeen, iyadoo ilaa hadda tiro rasmi ah aan la haynin. Hase ahaatee weli waxa ay ku sugan yihiin deegaanada ay soo galeen ciidamadan, xilli ciidankii Soomaalida ee Liyu Booliska iyagu lagu mashquulinayo dagaal aan waxba ka quseen una dhexeeya Amxaaro iyo TPLF. Si kale haddii loo dhigana, ciidanka federaalka iyo inta ay hogaaminayaan maamulka Soomaali Galbeed ama Somali State weli wax wara kama aanu soo saarin dhibaatadan loo geystay dadka shacabka ah. Ilaa hadda madaxda sare ee maamulkan waa ay ka aamusan yihiin sababo aan la aqoon, halkii ciidankii difaaci lahaa Garbaciise iyo galbeedka Sitiba ay iyagu u direen dagaallo. Waxgaradka ku sugan deegaanada dhibtu ay ka dhacday waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah iyo in laga dulqaado ciidamadan kusoo duulay, sidoo kalena cadaaladda loo raadiyo, iyaga oo dhanka kale baaq weyn u diray ciidamada Liyu Boolis, uguna baaqay in ay u soo gurmadaan si ay isaga difaacaan weerarka Canfarta. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada kale ee ka soconaya gudaha Itoobiya iyo guulo horleh oo lasoo sheegaya in ay gaarayeen kooxda TPLF, iyadoo TPLF maanta dagaalkii ugu cuslaa ay la galeen ciidanka dowladda federaalka, kuwa Amxaarada, Oromada iyo inta kale ee kaashanaysaba, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in deegaano hor leh ay gacanta ku dhigeen. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ay Gondar iyo sidoo kale Debre Birhaan u jihaysteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, dagaalkana uu yahay mid xooggan oo weli soconaya. Afhayeenka ayaa sheegay in markan magaaladan ay saacado kadib gudaha u geli doonaan, waa magaalada Gondar, islamarkaana ay cagta marin doonaan cid walba oo ku sugan. Waxa uu tilmaamay in Amxaarada laga waayey hubkiina dib u ceshta oo dagaalada aad ku soo qaadaysaan Tigreega joojiya, sidaasi darteed ay ka caana maali doonaan wixii ay helaan. Innaga diyaar uma nihiin in aan weerar ku qaadno shacab aan dhibaato inoo geysan. Marar badan ayaan digniin siinay ciidamada Amxaarada iyo maamulkooda. Waxaan u sheegay inay ka baxaan deegaanadeenna oo ay dib ugu laabtaan dhulkooda, hase ahaatee waa ay ka madax adeegeen. Bal aynu aragno waxa ay ka helaan. Holacan socda iyaga ayaa ku guban doona beddelkii ay ku doonayeen in dadka Tigreega lagu gubo. Dhanka kalena TPLF waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Mile oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyaga oo tilmaamay inay ciidamadoodu maamulayaan agagaarka waddada Addis Ababa iyo Jabuuti isku xirta. Taliyaha guud ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu dhinaca Canfarta dagaalka ka wada ay horumar ballaaran ka sameeyeen aaggaasi, waxaana uu xusay inay ciidamadoodu ku dhow yihiin inay xiraan waddada Jabuuti iyo Addis Ababa isku xirta, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena afhayeenka TPLF ayaa tilmaamay in ciidankooda u jihaysteen deegaano kale oo hor leh, islamarkaana ay saacado kadib war weyn uu soo bixi doono, waa sida uu isaguna hadalka u dhigay. Amxaarada dhankooda markii la eegana waxaa soconaya diyaargarow aad u xoogan oo la doonayo in lagu difaaco magaalada Gondar, waxaana magaaladaasi lagu soo waramayaa in ciidamada isku dhafka la geeyey ee dowlad deegaanada ka kala socda. Ciidamada Soomaalida ayaa qayb ka ah kuwa la doonayo in ay difaacaan magaaladaasi kana difaacaan TPLF. Deegaanka Oromiya ayaa dhankooda iyaguna ciidamo badan waxa ay usoo direen dagaaladan, waxaana la sheegayaa in wejiga labaad oo ciidamo kumanaan gaaraya ay usoo direen, kuwaas oo lagu soo daabulay gaadiidka loo yaqaano basaska, halkaas oo dadweyne fara badan ay kusoo sagoontiyeen. Waxaana ciidamadan ay qeyb weyn ka noqon doonaan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Inkastoo xaaladdu weli ay tahay mid aada u cakiran, haddana dagaaladaasi khasaarihii maanta ka dhashay si rasmi ah tiro guud looma hayo, balse dagaalka ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyada oo boqolaal kun oo qofoodna ay isaga barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Itoobiya ayaa markan ololka uu wada gaaray, iyada oo deegaano badan maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka uu gaarayo. Haddii shalay dagaalka uu ka bilowday Tigree, Amxaare ay ku xigsatay, waxaa lagu sii xijiyey Canfarta, waana suuragal deegaano kale iyo magaalooyin nabdoon in dagaaladu ay ku fidaan, iyada oo weli dowladda federaalka Itoobiyana aanay qaadin howlgalkii ay sheegtay in ay isku diyaarinayso, walow maanta diyaaradaha dagaalka ay kaalin weyn ka qaateen dagaaladii dhacay kadib markii ay aagag ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF duqeyn ay la beegsadeen. Sababtuna waxa ay tahay waxaa looga baqay in magaalooyin waaweyn oo sumcadil ku noqon kara dowladda Itoobiya inay gacanta ku dhigaan ciidamada TPLF. Marka loo eego qoomiyadaha Tigreega, Amxaarada, Oromada, waxa ay diyaarsanayaan ciidamo fara badan, iyada oo TPLF na markan ay u muuqato in aanay canug yar xitaa aysan kasoo tegayn oo dagaalka lasoo gelinayo, hub fara badanna loo qeybinayo dadkii deegaanka yar iyo weyn si ay dhulkooda uga difaacdaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada ee ay garabsanayaan. Dhanka beesha caalamkana weli sidoodii ayay uga aamusan yihiin, waxaana tani ay u muuqataa siyaasad kale oo dagaal oo dhanka caalamka ah oo ay ku dagaalamayaan Maraykanka iyo Shiinaha. Sababtuna waxa ay tahay markii dowladda Itoobiya ay siyaasad ahaan isfahmi waayeen dowladda Maraykanka ayay dagaaladan bilowdeen oo xaaladuna ay noqotay mid faraha kasii baxda. Dadka falanqeeya arrimaha ammaankana waxay aaminsan yihiin in dowladda Maraykanka ay kaalin weyn ku leedahay dagaaladan, xitaa si dadban ay u taageerayso TPLF. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.